Iyadoo sanadadii ugu dambeeyay ay soo badanyay dad farabaas ku haya xaalufinta deegaanka, islamarkaana si sharci darraa uga ganacsanaya geed quwaaxa diirkiisa, kuwaasoo ay markii labaad gacanta kusoo dhigeen ciidanka booliska iyo wasaaradda deegaanka, islamarkaana ay hor keenaan sharciga, xukunno kala duwanna lagu fuliyey. Haddaba goob fagaara oo lagu geed quwaaxan ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer degme degmada Garadag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag, iyagoo fariin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada, islamarkaana sheegay inay cid walba oo ay isku dayda inay xaalufin ba-aan u geysto deegaanka ay sharciga hor keeni doonaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaa.
Oo xagara dadkii xagarka gubtay guray waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay, gaadhigii siiyeen waa la xukumay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa waxaa dhan ma jiraan mar haddii dhirtii gunta laga xoqayo oo la diirayo, geedkii oo iska taagan doonayo in la qalajiyo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan istabaha waxaa ilaa Burco ka sokeeya inay noo qabtaan oo noo baaraan gaariga beeyada sida iyo ka kaleba, inay nooga baaraan dhirtaa la diiray. Waxa weeye nabaad guurka ugu xumaa in naloo baaro gaadiidka. Wasaaradda deegaanka ee Burcona waxaanu la socodsiinaynaa afarta bakhaar ee Burco ee waddanka xaalifiye fooxa lagu darayo xagarka, afartaa bakhaar inay wax ka qabato, noo qabato annagu.
Sagaalaad waxaanu halkan ku gubaynaa Xagar lasoo qabtay bisha kowdeedii, isagoo baabuur sida, raggii siday iyo baabuurkiina la xukumay oo maxkamadda aan horgeynay. Mar kasta waxaanu leenahay eedaysanayaasha soo guraya geedkan ee fooxa dadka uga dhigaya, digniin baan mar labaad siinaynaa. Mar hore waanu siinay, mar labaad baanu siinaynaa. Iska daayaanu leenahay. Haddaad dayn weydaan, annagu marnaba ma seexanayno, waan soo jeednaa, mar kastana waan qaba.
Halkan u aragtaana waxa lagu gubayaa waa Xagar, waa 10 kintaal, waxaana laga soo qabtay buurta. Waxaanu leenahay saaxiibadayada la xukumay iyo kuwa aan la xukuminba, war saaxiibayaal, dhirtu waa noloshii dhulka. Haddii ay nololi ma jirto haddii dhir la waayo. Waayo waxaanu leenahay war iska daaya.
Qadhoona ama xagara ama muqlo ah oo inta diirka laga diiro la iibgeeyo maynaan maqli jirin, mana aynaan arki jirin. Wixii dhir la odhan jiray ee buur saaraa waa digaandigahay noqdeen. Geedkii waa laysu meerinayaa, diirkii baa lagala degayaa, wuu qallalayaa. Wax allaale waa dhirtan oo naafici ay lahayd.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.